Ku dhowaad 2000 oo qoys oo ku sugan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay heleen deeq ka timid Sacuudiga oo ay qaybisay hay-adda Basos. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Dadka ku dhaqan degmada Wadajir oo maanta ka faa'iidaystay deeq raashina oo ay gaarsiisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana loo soo marsiiyey Ururka Iskaashiga Islaamka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OIC, waxaana qaybinteedii iska lahaa hay-adda Basos. Madaxa ergada Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ee Soomaaliya, Master Maxamed Cabdulaahi Cigaal, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey deeqdan iyo qaabka looga qaybinayo qaybo ka mida magaalada Muqdisho.
Waxaan joognaa magaalada Wadajir, xaafadda Wadajir ee magaalada Muqdisho ama xaafaddan Wadajir. Waxaan maanta ku qaybinaynaa deeq timireed oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya uuna soo gaarsiiyey markaska Binu Salmaan. Annaga oo ah OIC, anoo ah madaxa OIC ama ururka iskaashiga Islaamka, ayaanu maanta halkaa ku bixinaynaa oo dadka halkaas ka muuqdaan rabnaa inaan siino. Waa deeq yar, waa 1800 oo faamili oo kiiba laba kartoon qaadanayo. Macnaheedu waxaa weeye 3600 oo kiish ayay helaysaa, ayay helayaan. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada Wadajir oo runtii aad noola shaqeeyey, soo diyaariyey.
Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Basos, Cumar Cusmaan Jaamac Cumar Guudow, ayaa ka warbixiyey sida maanta deeqdani timirta ay uga qaybiyeen degmada Wadajir.
Magaca hay-adda Basos, maanta waxaan halkan ka qaybinaynaa raashin timir oo gaarayso 1800, u dhiganto 3600. Timirtaasi waxaa soo dhiibay Markas bin Salmaan min Sacuudiya, waxaana loo soo mariyey OIC, waxaana fulinteeda leh hay-adda Basos. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa marka bin Salmaan iyo hay-adda OIC iyo degmada Wadajir oo si aad ah noola shaqeeyeen. Anagoo Basos nahay, waxaan usoo jeedinaynaa inay ay iyagu siday noola shaqeeyeen ay ku mahadsan yihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Wadajir, Saleebaan Cabdikariin Axmed, ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi timirta ah ee kunka qoys maanta ay ka faa'iidaysteen, isagoo sheegay inay u qaybiyeen qaab cadaalad ah oo kaarar ku salaysan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaan taagannahay barxadda degmada Wadajir. Waxaan qaybinaynaa timir nooga timid Mamlakata Sacuudi Alcarabiya, Markas bin Salmaan, ay noo soo mariyeen hay-adda OIC iyo Basas, kaasoo ah 1800 oo family oo u dhiganta 3600 oo kartoon oo timir ah oo aan ugu talagalna maanta inaan u qaybino dadka degan degmadan Wadajir u baahan inay helaan mucaawino ku aadan taakulayn walaalahood u soo hibeeyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan noogu dhammaato oo dadkan insha Allah aan ku sii doonno sida ay haddeerba u taagan yihiin inaan ku bixinno kaararkooda.
Hay-adda Basos ayaa deeqdan qaybinta timirta ah waxay ka sameynaysaa qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, waana degmadii labaad Wadajir, iyadoo horey Warta Nabadda uga samaysay, waxayna u qaybinaysaa nidaam cadaalad ku salaysan. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.